للصالحات وللمكارم والتقى، نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره، فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا.
Waxaa shalay gelinkii dambe lagu soo gabagabeeyey magaalada Helsinki, xarunta waddanka Finland, sana dugsiyeedkii 2015-ka ilaa 2016-ka ee dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee Altaqwa ee masaajidka Altaqwa ee xaafadda Kannelmäki oo dhacda galbeedka magaalada Helsinki, xarunta waddanka Finland. Waxaa xafladan ka soo qayb galay ardaydii dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee Altaqwa iyo waalidiintooda. Waxaa kaloo ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ka kala timid magaalooyinka ku xeeran caasimadda waddanka Finland ee Helsinki iyo culimada masaajidka Alhuda iyo Alsalaama ee magaalooyinka Helsinki iyo Vantaa. Waxaa kaloo ka soo qayb galay maamulada dugsiyada Qur-aanka isla magaalooyinkaasi oo lagu casuumay xafladda xiritaanka dugsiga iyo qaybo ka mid ah ardayda oo Qur-aanka dhameeyey. Waxaa barnaamijka xiriirinayay macalinka macalimiinta magaalada Helsinki iyo magaalooyinka ku xeeran, Macalin Cabdulaahi Xaaji Axmed Cabdulaahi. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sidan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، القائل في كتابه: لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه، القائل: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. أما بعد، intaas kadib, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaantaasi qiimaha badan kadib, ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo noo fududeeyey maanta kulankan xafladeed, bixamdi illaahi wa tawfiiqihi wa ixsaanih. Maanta oo ay tahay taariikhda 21-ka bisha Shacbaan 1437-da Hijriyada, oo ay ku beegan tahay 28-da bisha shanaad 2016 miilaadiyada. Mahad dhammaanteedii Rabbi ayay u sugnaatay, lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey hawshan qiimaha badan oo ay ugu horeeyaan idaaratu Masjid Attaqwa, idaarada masaajidka Attaqwa Kannelmäki. Waxaan sidoo kale mahadcelin ballaaran aan u soo jeedinayaa dhammaan marti sharafka, waalidiinta, hooyooyinka iyo aabayaasha, macallimiinta, odayaasha, culimada ay ugu horeeyaan alimaam walkhatiib, imaamka iyo khatiibka markaska weyn ee Helsinki Islamic Center, fadiilatu Sheikh Adoctor Sheekh Cabdulweli Xaaji Maxamed Yuusuf, iyo maamulaha macadka Aliimaan Sheekh Mukhtaar Sheekh Axmed, iyo maamulaha macadka iyo madrasada Alhudaa Sheekh Cabdallah Aadam Cali, iyo idaarada masaajidka markaska Assalaama fadiilatu Sheikh Deeq Maxamed Cali ay ugu horeeyaan. Dhammaan waxaan idin leenahay kusoo dhowaada xafladan qalinjibinta Qur'aanka Kariimka iyo xiritaanka sanad dugsiyeedka madrasada Attaqwa.
Haddaba barnaamijkeenii xafladeed ee maanta ayaan iska gudageli doonaa. Ugu horeyn waxaan u yeeri doonaa arday ka mid ah ardayda dhigata madrasada Attaqwa Kannelmäki. Waa ardayga lagu magacaabo Cabdinuur Saciid. Falyatafadal mashkuuran maxmuuda. Cabdinuur, soo istaag in sha Allah. Cabdinuur wuxuu halkan inoogu soo jeedin doonaa, haddii Ilaahay idmo, kalimad soo dhoweyn ah oo afka Carabiga insha Allah ku bixi doonta, haddii Ilaahay idmo. Cabdinuur.
نحمدك اللهم أنت الواحد الديان على سابق نعمك، ونشكرك اللهم أنت فاضل الأكوام على جامع مننك، ونقدس لك اللهم أنت بارئ الإنس والجان على واسع فضلك. نحمدك اللهم حمدا يليق بجلال وجهك وعظيم سلطانك، ونصلي ونسلم على الرسول النبي الأمي محمد بن عبد الله الذي آتاه ربه الكتاب والحكمة وعلمه ما لم يكن يعلم، وكان فضله عليه عظيما، القائل في جوامع كلمه: فضل العالم على العابد كفضلي على أدناكم. فاللهم صل وسلم عليه وعلى آل بيته الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم الله تطهيرا، وعلى كل صحبه الذين زينوا سماء الفضيلة فكانوا في الدجى بدورا، وعلى من استنى بهديه واستقام إلى يوم يؤتى المؤمن كتابه بيمينه ضاحكا مسرورا. أيها الضيوف الكرام، أيها الآباء والأمهات، أيها العلماء، أولا نسلمكم بتحية الإسلام العطرة، تحية أحلى من العسل وأغلى من الذهب واللؤلؤ والماس، تحية جاءت من عند الله مباركة طيبة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بمن أتانا بتحية وسلام يريد منا ترحيبا بأحلى كلام. مرحبا وأهلا بمن جاء إلينا. إخوتي أحبابي، لكم ألف تحية أيها الآباء والأمهات، يا من بذلتم الخير فينا ظهورا، القلوب تزداد ابتهاجا وسرورا. علماؤنا، نحن سعداء في هذا اليوم بمجيئكم هنا في هذا الحفل، قدومكم سعد وفرح، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. هذا مركزنا ينادي مرحبا بكل الضيوف، يوم نادي غير عادي، مرحبا فوق الألوف، حبكم في القلب ساكن، جئتم المركز زيارة زاد تشريف المكان.
Maa sha Allah, jazaahu Allahu khayra aljazaa. Cabdinuur aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Nawara Allahu qalbahu wa qabrah. Ilaahay barashada diinta Islaamkana ha u fududeeyo, Ilaahayna ha gaarsiiyo darajada ugu sarreysa imaamnimo iyo khatiibnimo iyo diinta Islaamka inuu ka gaaro. Haddana waxaa noogu xigi doona iftitaax aayaad Qur'aan, halkan inoogu akhrin doona arday ka mid ah ardayda Qur'aanka sanadkan ku dhammaysay madrasada Attaqwa, Cabdinaasir. Falyatafadal mashkuuran maxmuuda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل.
من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم.
Jazaahu Allahu khayra aljazaa. Cabdinaasir aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay aayaadkaasi Qur-aanka nagu dul akhriyey. Haddana waxaan u yeeri doonaa namuudajun min namuudajaati alaba, namuudaj bandhig oo ka mid ah ardayda madrasada Attaqwa soo bandhigi doonaan. Waa Cabdulmaalik Cusmaan Cabdi iyo Maxamed Amiin Faysal. Falyatafadal.
Waxaa la dhahaa Maxamed Amiin Faysal, waxaa dhigtaa madrasada Attaqwa Kannelmäki.
Magacay waxaa waaye Cabdimaalik Cusmaan, waxaan dhigtaa madrasada Attaqwa Kannelmäki.
بسم الله الرحمن الرحيم. عن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. رواه البخاري. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. قلنا: لمن يا رسول الله؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم.
Baarakum Allahu fiikum. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin Maxamed Amiin Faysal iyo Cabdilmaalik Cusmaan Cabdi. Haddana waxaa inoogu xigi doonaa ardayda, laba arday oo ka mid ah ardayda madrasada Attaqwa, waa Nadra Maxamed Daahir iyo Radwa Cabdiraxmaan Geedi.
Magacayga waa Radwa Cabdiraxmaan Maxamuud Geedi, waxaa dhigta madrasa Attaqwa Kannelmäki.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nadra Maxamed Daahir, waxaa dhigta madrasada Attaqwa Kannelmäki.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال أحد الصالحين رحمه الله: ليس العاقل الذي يعرف الخير والشر، إنما العاقل الذي إذا رأى الخير اتبعه وإذا رأى الشر اجتنبه. كلما نادى المنادين هاتفا الله أكبر خمس مرات نصلي في خشوع وتفكر، في قيام وقعود، نبتغي عفو الإله وركوع وسجود، نسأل الله رضاه.
Radwa iyo Nadra Maxamed Daahir aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala, kuwaasi waxay ahaayeen ardayda madrasada bandhig ay ugu talagaleen inay soo bandhigaan. Bandhigyadana way noo socon doonaan iyo barnaamijyada ardayda ay noo soo diyaariyeen maanta, haddii Ilaahay idmo. Haddana waxaan insha Allahu tacaala microfonka u dhiibi doonaa alimaam walkhatiib fadiilatu sheikh adictor Sheekh Cabdulweli Xaaji Maxamed Yuusuf, haddii Ilaahay idmo, kalimad oo maanta ku saabsan fadliga barashada Qur-aanka Kariimka iyo diinta Islaamka ku saabsan iyo midnimada iyo walaaltinimada iyo dadka muslimiinta inay wax wada qabsadaan. Haddii Ilahay idmo, asiga ayaa inoo soo jeedin doona. الدكتور شيخ عبد الولي حاج محمد يوسف، فليتفضل مشكورا محمودا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala inoo qadaray inaan isugu nimaano agaasinka iyo maamuuska iyo dhiirigelinta da'yartaa sana dugsiyeedkii Qur-aanka iyo tarbiyada Islaamiga uu u xirmay, oo runtii wax lagu farxo ah. Da'yar galbeedka joogta, biyo iyo dhul muslim aan ku noolayn, haddana sidaasi loogu dadaalayo, haddii ay yihiin macalimiin, maraakiis, aabbayaal iyo hooyooyinba, wax lagu farxo wey runtii. Kelmadihii quruxda badnaa ardaydii kala duwanaa ay soo jeediyeen, Cabdinuur soo dhoweyntiisii, Cabdinaasir Qur-aankii quruxda badnaa ee wanaagsanaa uu inoo akhriyey, Maxamed Al Amiin iyo Cabdimaalik axaadiistii ay akhriyeen, waxaa u dambeeyey labadii gabdhood ee fariidada ahaa, Nadre iyo Radwa, soo ma ah? Runtii waxay ahayd wax xiisogelin leh, qalbiga uu ku qabowsanayo, indhaha uu ku doogsanayo, farxad ay ka muuqanayso. Qof kastoo muslima ee doonaya ubadka wadamadan jooga inay badbaadaan wuxuu ku farxo wey. Walaalayaal, waxaan shaki lahayn Qur-aanku inuu yahay dastuurkii Islaamka, waa kitaabkii xablullaahi almatiin, waa xariggii Ilaahay, waa xidhiirka innaga iyo Allah casa wajalla aan yeelan karno, xidhiirkii inoo xoojinayay ama inagu xirayay wey. Walidaalik aayaadkii uu Sheekh Cabdalla ku bilaabay, khayr Allaha siiyo, iftitaaxiisa, laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaan idiin soo dejinnay kitaab sharafkiina ku jiro, fiihi dikrukum, sharafkiina iyo cizigiina iyo horumarkiina ku jiro, afalaa tacqiluun, war miyidnan caqli lahayn? Xaggee buu caqliga idinka aaday ciziga iyo sharaftaasi inaad isaga ka raadin weysaan oo meelo kale aad ka raadisaan? Waa ayaan darro runtii. Walidalika Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu waa isagii odhanayay: naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam wamahma ibtagayna alcizata min gayrihi adallana Allah. Inagu qowm waxaan ahayn, buu yidhi, Ilaahay uu ku ciseeyey, ku sharfay islaamnimada. Haddaan ka raadino sharaftaa meel kale waa dulloobaynaa. Haddaad u fiirsato ummaddii Carbeed ee Qur-aankan iyo diinkan lagu soo dejiyey, dad waxay ahaayeen reer miya, dad islaaya, dadaan xadaarad lahayn, dad kala tegey, dad ummadahoo dhan waa maxay ka liitay ahaayeen. Laakiin bimujarad markii Qur-aankani min cindi illaahi casa wajalla ka soo degay ay qabsadeen, ay dhaqangeliyeen, ayay waxay noqdeen hoggaankii iyo hormuudkii ummadaha iyagaa hogaaminayay. Maanta waxaa horumar caalamka yaallo ee taariikhdan iyo horumarkan iyo taqadumkan lagu faanayo, markaad dib u akhriso, wuxuu kasoo wada jeedaa aasaaskii iyo labinadii iyo bulukeytigii ay dhigeen dadkii muslimiinta ahaa oo diinkoodii dhaqangeliyey. Walidaalika walaalayaal, oo waxyaalaha lagu kala hormaro wey. Aayaadkii naloo akhriyay waxaa ku jiray: tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Waa sunna Ilaahi wey. Rususha Ilaahay, Ilaahay waa kala fadilay. Tilka rusul, rususha Alle, fadalnaa bacdahum calaa bacd, barkood barka kalean ka sarraysiinay. Dadkuna waa la kala sarraysiiyey. Watuu Allah caza wajalla uu tilmaamayey: naxnu qasamnaa maciishatahum baynahum fi lxayaati addunya warafacnaa bacdahum fawqa bacdin darajaat. Barkood barka kale darajaan dheeraysiinay. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Allah caza wajalla dad buu doortaa, dad ayuu doortaa. Malaa'igta dad buu ka dooranaya, rusushana dad buu ka dooranayaa, aadanahana dad buu ka dooranaya, basharka intiisa kale. Walidalika Allah caza wajalla markuu Qur-aanka tilmaamaya wuxuu ku tilmaamay: huma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Kitaabkan waxaan dhexashiinay kuwa aan doorannay oo ka mid ah addoomankayaga, aladiina istafayna min cibaadina. Qof kastoo marka Qur-aankani wakhti geliya, ubadkiisa kula dadaala, ka shaqeeya, ee dhiirigeliya, ee maxaa la yidhahdaa, horumarkiisa har iyo habeen wax ku darsada, wuxuu soo gelayaa aladiina istafayna min cibaadina. Dabcan dhaqankii baa ugu horeeyo. Dadka marka la doortay oo kitaabkan loo doortay umma almuxamadiya way qaybsamayaan.
Faminhum daalimun linafsih wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illah. Saddexdaasay u qaybsamayaan. Mid naftiisa ku gardarooday, ku xadgudbay oo dulmiyey, oo muxuu ku dulmiyey? Horumarkaa inuu ka qayb qaatuu diiday, inuu isagii waxbartuu diiday, inuu ku dhaqmuu diiday, ubadkiisii inuu waxa weeye khayrkaa la doonuu diiday. Waa daalim linafsih, naftiisuu dulmiyey. Dulmi ka weyn ma laha kitaabkii Ilaahay inaad ka qayb qaadan weyso ama ku dhaqmi weyso ama ilmahaga bari weyso. Daalimun linafsih. Waxaa ka mid ah waminhum muqtasid, mid dhexdhexaystay, waxoogaa intii maxaa la yidhahdaa waajibkaeed buu la yimid, laakiin sunankii iyo mustaxabaadkii iyo waxyaalihii maxaa la yidhahdaa sii qurxinayay iyo kumuusan darin. Waa barti aqood, waxoogaa meel yaroo dhexdhexaad ah buu ku haray, muqtasid. Yaa laytana haddaan dhammaanteen muqtasid wada noqon lahayn, waan badbaadi lahayn. Kuwa maxaa la yidhahdaa intii waajibaadka iyo faraa'isha laga rabay haddaan qabsan lahayn, waan wada badbaadi lahayn. Laakiin maxaa la iska rabaa? Qofku intaa inuu ku hara ma aha. Wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illah. Waxaa ka mid a dadka kitaabka iyo diinka loo doortay dad u hormaray, saabiqiin ah, khayraadka alle dartii iyo alle idankii iyo ogolaansho alle ayay ugu hormarayaan. Walidaalika walaalayaal, waa baratan adduunyadan, waa tartan, waa maydaan sibaaq way. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Tartanka halkaasuu yaalaa, midkaa way midka loo tartamaya. Axaadiistii aynoo akhrinayeen waxaa ka mid ahaa ilmihii yaryara, khayr Allaha siiya, Allaha barakeeyo: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinkugu khayr badan midka qur-aanka bartay barana. Qur-aanka bartay, man tacallama alqur'aan, haddana baraya, intaa weeye. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis baa ka sugan uu leeyahay: addunyaa malcuuna, malcuunun maa fiiha. Adduunyadu waa lacnadadahay, lacnad Allah ku dhacday, naxariistii Allah laga fogeeyey iyada iyo waxa dhex yaallaba, ilaa dikru llahi wamaa waalaah, dikriga Ilaahay iyo xuska Alle keliya iyo wixii soo raaco la xiriira, aw caalim wa mutacalim, ruux caalimoo dadka wax baraya, wax yaqaana, iyo ruux wax baranaya, intaas unbaa laga soo reebayba. Laakiin innagu maxaan samaynaynaa? Adduunyadii lacnadeed ee lacnada ku dhacday ee naxariista Alloo dhan laga fogeeyey ayaan daba ordaynaa. Qof walba weydii maanta marka la yidhaahdo, war maxaa dhacay oo aad qur-aankii u baran la'da? Aabbihii hooyadii ka bilow, wuxuu ku leeyahy wallaahi mashquul weeye, waa ka weynaaday. Talow qur-aankan markuu soo degayey ma da yar yar oo cayaalkaa yaryarkuu kusoo degay waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waa maya. Rag waaweyn oo odayaal ahoo garmadow laho oo ceroolo lah oo maujeedaa da dhexaadoo dhalinyaro ahoo maxaa la yidhahdaa curdan oh, wax walbay isugu jireen. Abubakar iyo Cumar iyo markaad fiirisay iyo aabbayaashii dhalay oo islaamay qaarkood waxay ahaayeen dad waaweyn bay ahaayeen, laakiin maysan dhihin wallahi annaga qalbigeenni markaan waxbarasho waa laga weynaaday oo waa isxiray, maysan dhihin. Maya, iyagii baa u soo tafaxaytay inay bartaan. Walidaalika saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay dhihi jireen: kunnaa natacallamu 10 aayaat, 10 aayad baan qaadan jirnay, maanan gudbi jirin 10-ka aayadood xataa natacallamaha wa nacmala maa fiiha. 10-ka aayadood ilaa aan baranno oo aan ka sugno, kadibna waxa ay ina farayso aayadaha 10-ka ah aan ka dhaqangelinno. Markaas waxay dhaheen: fatacallamna alcilma waalcamala macan. Waxaan isku markiiba barannay cilmigii iyo dhaqankii. Hadda marar badan ama tiyadan nilii sheegayo oo Finland hadda ay aada caanka ugu tahay ama polytechnicada dheh, maxaa ku jiro? Yacni waa theorygii iyo practicalkii baa laisugu kaa darayaa, sooma? Si aysan wakti kaaga lumin theory keliya intii lagu akhriyo, hadhowti adiga oo markaa fresh graduate ah inaad suuqa iyo meelaad ka bilowda intaad garan weyso aad u baahato trainingna iyo inay sharikadda kuu dirto. Maya, min awalba waxa weeye waxaa laguu dirayaa theoryga iyo practicalki waa laisugu kaa daraya, labadii dhinac waa lagaa dhisaya. Mabda'aasi ma mabda hadda inagu cusubba? Ma cilmigan casrigaa keenay? Mase Finland baa talow ugu timaadeen? Oo maya. Saxaabatu rasuulillaahi sal ly slam, dhegeysta waxay odhanayaan, waxay leeyihiin: fatacallamna alcilm. Cilmigu waa aqoontii nadarigeed ama theoryga ah weeye, camalkiina waa dhaqangelintii iyo practicalkii wey, wixii sidii loo samayn lahaa, sidii meeshuu ku habboonaa, meeshii la dhigi lahaa, iskumar baan baranay bay dheheen. Fatacallamna alcilma waalcamala macan. Aan isweydiina marka walaalayaal, inagu sidaa ma samaynay? Aabbayaasha iska bilaaba, hooyooyinka sidoo kale, da dhexaadka hala weydiiyo. Marar badan waxaa dhacda Sida hadda inoogu qurux badan yihiin oo curdanka indhaha ay ku doogsanayaan ay inoogu joogaan, Allah inoo barakeeye. Markay soo baxaan oo ay soo gaaraan da'dii teen age-ka, waa naga yaacayaan. War ma isweydiiseen talow? Leanna wuu ka qalinjabiyey Qur-aankii. Aabbihii hooyada wuxuu arkay Qur-aankii ka qalinjabiyo aan lagu karaynin. Markaasaad leedahay, "Wallaahi waa kari waayo." Ma teen age-ki meel loo helo oo ilmihii waxa weeye da'dan yaryarka waa aflaxeen, kuwii waaweynaa baa la la'yahay. Dayib, adiga waad ka aflaxday Qur-aankii adoon waxba aqoonin, soo ma ah? Asna waa aflaxay. Wuxuu dareemayaa ilan ilmuhu iskuulku wuxuu bartay galaaskan waa laga qalinjabiya, ku kale waa laga qalinjabiyaa. Markii la yidhahdo waa la qalinjabiya, khalaas, Qur-aan lagama qalinjabiyo. War Qur-aan weligii waa lagu dhex jiraa. Xaggee laga keenay Qur-aan waa la dhameeyey, waa laga tegey, khalaas? Maya, muraajaca jirto. Walidalika Nabiga calayhi salaatu wasalaam tacaahadu lqur'aan, waa isagii dhahay, war Qur-aanka muraajaceeya. Nin kastoo xataa Qur-aanka bartay ee xifdiyey, joogteeya. Maxaa yeelay fa huwa ashaddu tafallutan, waa ka fakasho og yahay, min alibili fii cuqliha aw min altayr, shimbirka qafaskiisa laga sii daayey ama ratiga dabran waa ka fakasho og yahay. Taa macnaheedu waa maxay? Qur-aankan muraajacu u baahan yahay, wadid buu u baahan yahay, ku dhex jir buu u baahan yahay. Haddii laga dhex baxo, qofkii ma haynayo cilmigii, waana ka guuraya. Sida aqoonta kaleba, qofku marka uu barto, shahaadaadkii aad soo baratay haddaadan ku shaqaynin oo aad meel iska tiirsato, dee marka dambe way istirtiraysaa, way istirtiraysaa. Waa dambe haddaad tira, "Wallaahi aniga shahaadooyinkaana wataa, waa ku shaqa tegaya," waxa lagu leeyahay, "War sheekh, waxaagii waa istirtireen, waxaad u baahan tahay koorsooyin horle iyo siminaaro horle iyo training horle iyo waqti horle in lagu geliyo." Ayib, Qur-aankii marka maxaad u malaynaysaa marka? Waana calaaqadii aan la lahayn maca Allahi caza wajal. Walaalayaal, aan aada u baraarugno maraaxisha aan joogno iyo wadamada aan joogno iyo ilmaheenna sida aan ka rabno iyo sida aan nahay isma laha. Wallaahi wax isqabanayana maaha. Inuu aabbuhu jecel yahay ama hooyadu ay jeceshahay wax walba inay u diyaarsanaadaan, macalimiintu iyo masaajidda iyo maraakiistu ma qaban karaan haddaynan garab ka helin aabbayaasha iyo hooyooyinka, haddaynan garab ka helin community isku duuban, iswata. Markuu Allah caza wajalla tilmaamayay isku duubnaanshaha iyo muhiimadeeda, "Wactasimuu bixablillah", waa Qur-aankii way. War xarigga Ilaahay qabsada jamiican, dhammaantiin, walaa tatafaraquu, hana kala tegina. Xusana nicmada Alle uu idin siiyey, wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an. Dadka col bay ahaayeen waagii hore, waa lislayn jiray, midka xooggan midka aan xoogga lahayn buu xaqiisa cuni jiray. Markaasa Alle quluubta isku soo dumay, faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Markaasa walaale dhabaa noqoteen, nicmada Alle daraaddii iyo islaamnimada iyo wanaagga ayaad walaalo ku noqoteen. Aayad kaloo Rabbi wuxuu ku leeyahay, low anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim. Adduunyada waxa saaran oo dhan haddaad bixiso oo lacaga si aad quluubta dadka isugu soo dhoweyso, ma kari kartid, laakiin walaakina Allaha allafa bayna quluubihim, Allah quluubtooda isku soo dhoweeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubta muslimiinta isku soo dhoweeyo. Walaalayaal, waxaan u baahanaa, idinku dheerayn mayo, culimo badan iyo mashaayikh badan baa jooga, barnaamijku waa dheeryahay. Waxaan rabaa inaan tilmaamo ahmiyaddan uu leeyahay ilmaha in Qur-aanka la baro. Warnimayo, mustaqbalkiisa adduunye iyo mid aakhiraba uu anfacaya. Waxyaalaha la ogaaday eed ogtihiin waxaa ka mid ah dhalinyarta wadamadan joogta ee da'yarta ee badbaaday ee wax baratay ama iskuullada si fiican uga qalin jebisay ama jaamacado galay oo ka soo baxay, waa intii ka agdhoweyd meelaha khayrka. Inta kale waxa weeye waa badweyntaa ayaa la degtay. Walidaalika aan arrinta aan xoojino, aan isgarab taagno khayrkan inoo socdo, wax lagu farxo wey. Iskuulaadkii kale marka ay xirmayaan, inay iskuulaadkii kale oo tacliintii Qur-aanka iyo tarbiya islaamiyana ay xirmayaan, ee laisku garab wado, wax aada lagu farxo weeye. Islaamkuna waa dhiirigeliyey adduunyo iyo aakhiraba in loo shaqaysto. Walidalika wabtagi fima aataaka Allahu daar alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Aakhira la hormariyey, jiri oo doon aakhiradaada raadso, adduunyana ha halmaamin oo hadhihin waxa weeye tacliin kale baran maya maya. Ha, waxaa la ogaaday, cilmi baaris qaarkeed lagu ogaaday, ilmaha Qur-aanka xifdiyey tacliinta kaleo dhan inuu ka dhex bixi karo. Maxaa yeeley Qur-aanku ma sahlana. Qofka Qur-aankaa dusha ka qaybay ma wuxuu u dahayaa af kaloo lasoo madmadoobeeyey? Waa maya. Idinkaba u fiirsada, uma daahayo. Waxa weeye waxaa ku jiro raganimadii iyo kartidii iyo go-aan adeegii iyo juhdigii uu ku bixiyey Qur-aankaasi, kuwa kalena waa uga sahlanaanaysaa. Qur-aanku, walaalayaal, waa sahlan yahay. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur-aanku waa fududaynay.
Ee qof kuwaana qaadanaya arrinkaa ma jira? Qof dareensan ma jira arrinkaa? Aan dareenna, Rabbi waa inoo yeeraya maa-idadaasi ama xeerada Qur-aanka, maa-ida alqur'aaniya ayuu inoogu yeerayaa. Aan ka wada qayb qaadanno, innaga iyo ubadkeennaba aan waxaa weeye isgarab taagno. Intaasaa naftayda iyo tiinaba u dardaarmaya. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed.
جزاه الله خير الجزاء الدكتور شيخ عبد الولي حاج محمد يوسف، حفظه الله ورعاه. Ilaahay ha ka abaalmariyo kelimadaasi qiimaha badan oo inoo soo jeediyey, wajacala Allahu fii miisaani xasanaatih. Haddii Ilaahay idmo, in sha Allahu tacaala, haddana kelimad yar oo kooban oo tahniyadeen ah waxaan u dhiibi doonaa maamulaha machadka Aliimaan, Sheekh Mukhtaar Sheekh Moxamed. Falyatafadal mashkuuran maxmuuda.
الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على رسوله المصطفى وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. أما بعد، أحبتي في الله، Reer Kannelmäki, waxaan marka hore inkugu taaniyadeynaya sida wanaagsan oo aadka u agaasiman ood usoo agaasimateen xafladan quruxda badan, adinkoo si wanaagsan nooga soo qayb galay, waalidkii, macallimiintii, maamulkii iyo dhammaan intii arrinkaa soo diyaarisay. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa miisaankooda xasanaadka in Ilaahay ku daro. Hadal waxaan dhihi lahaa sheikha ayaa dhameeyey, laakiin waxaan rabaa inaan idin iraahdo, wardadow, muhiimadda ugu weyn ee Ilaahay uu halkan inoo keenay waa in Ilaahay la caabudo. Ilaahayna lama caabudi karo ilaa inaad barato maahan waxaad ku caabudi lahayd. Waxbarashada ayaa ka horeysa kana muhiimsan cibaadada. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika." Horta marka hore waxaad barataa in Ilaahay maana ilaah kale uusan jirin. Faclam ayaa ka horeyda wastakfir oo camalkii ah. Cilmiga iyo aqoonta iyo garashaduna waa arrin aada u weyn, waa midda Ilaahay uu uga duway bini aadanka makhluuqaadka kale uga duway. Aadam markii ay malaa'igtu yidhaahdeen: "Ilaahu, maxaad u abuureysaa?" Ilaahay wuxuu tusay Aadam inuu cilmi leeyahay, cilmigaas oo markaa aysan malaa'igtii haynin. Wacallama aadama alasmaa kullaha. Idan Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun." Dad aqoon leh iyo qof aan aqoon lahayn isku mid maahan. Caruurtii yaryareed ee hadda inoo akhrinaysay axaadiista rasuulka, aayaadka Qur-aanka inoo akhrinaysay, khadiibkii yaraa ee hadda khudbada inoo akhrinayay, runtii waxa weeye arrin aada u wanaagsan, laakiin caruur badan oo ayaga la eg ma haystaan arrinkaas. Idan haddii aanan lahaanin xaafad walba iyo guri walba manhaj tacliimi ah iyo ujeedo iyo hadaf iyo vision ah in wax la barto, haddii aanan lahayn, waxaad ogaataan mar walba asfala saafiliin inaan ahaanayno. Bini aadamku wuxuu ku hormaraa cilmigiisa, taqadumku wuxuu ku yimaadaa cilmiga. Saa darteed xataa gaaladu waxay nooga hormaraan, yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, adduunka ayay naga aqoon og yihiin, siday u noolaa lahaayeen ayay yaqaanaan, laakiin annagu tii adduunka xataa waan luminay. Laa aakhira wala dunya ma hayno, khasira dunya waalaakhira, taasaan halis ugu jirnaa. Idan manhaj xayaa inay noo noqoto tacliintu. Hooyo walba iyo aabbo walba wuxuu ka fakaraa: ilmuhu maanta wax ma cuneen, caruurta calooshu ma u buuxdaa, tallaajadu ma buuxdaa, ayaa laga fakaraa. Imise waalid ayaa gurigooda tallaajada yaallaan? Halka badan way badan yihiin. Imise waalid ayaa guryahooda makaatib leh, maktabad yar oo library leh? Way yar yihiin ama ma jirtaa la dhihi karaa. Idan manhaj xayaa nooma aha cilmigu. Cilmiga markaan ka hadlayna, diinta ayaa ugu horeysa, maxaa yeelay midda diintu waa midda aakhiro iyo adduunbana badbaadinaysa. Ilaahay rasuulkiisa wuxuu inoo sheegay, sala Allahu calayhi wasalam: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilma sahla Allahu lahu dariiqan ila aljanna." Qofkii waddo qaada oo cilmi ku baranayo, waxaad ogaataa marka aad cilmiga baranayso dariiqa aad ku joogto waa midka jannada ku geynaya, midkaan Ilaahay maalin walba ka baryayno leenahay ihdina asiraata almustaqiim. Wadadaasi waxay ku taallaa oo magaceeda la yihahdaa dariiqulcilm. Kaa ogsiya kaa kagsiya waxaase taqaanaan soo ma aha.
Laakiin waddada magaceeda waxaa la yidhahdaa dariiqu lcilmi, waa dariiq sariica oo jannada si fudud kuu geynaya haddaa cilmigaa aada barato kuna camal fusho. Idan dariiqaa sariica ma wada raacnaa oo sidaa wax ma u baranaa oo manhaj ma noo noqdaa, manhaj xayaa ma noo noqdaa dariiqa Ilaahay jannadiisa tegaya? Dhammaan duruqda kale oo dhan waxaa ku qoran duruqda aad taqaano, waad aragtay kaa ogsi maanta waxaa la geliyay waxaanoo kaamiro ah. Dariiq walba waxaa ku qoran in mucayana ma dhaafi karo, 40 midaa ah, midaa 80 ah, midaa 120 surcada ma dhaafi kartid ah. Laakiin dariiqa Ilaahay jannadiisa ku geynaya, Ilaahay aan maalin walba ka baryayno, surcadiisu intay la eg tahay? Surcadiisu surco mala, laa xuduud weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay: fastabiqu lkhayraat, war soo kala hormara, falyatanaafas ilmutanaafisuun wasaaricuu ilaa makfiratin. Ilaahay wuxuu noogu tilmaama aayadaha uga hadlayo kulligood, wuxuuna leeyahay soo carara, cid uyaysa kaa soo hormarin, surcada ugu dheerad ku imaan karto ku imaw. Qur-aanka haddaad maalin ku baran karto ku dhammay, haddaad bil ku baran karto ku baro, haddii aad taqaano ku akhri. Mar walba inta surcadaadu la eg tahay ayaad aakhirana ku hormaraysaa. Xataa markii jannada la tago qofka waxaa la leeyahay: iqra' waratil warqa, akhri qur-aanka saa u tartiibin jirta u tartiibi una kor jannada. Mar walba halka qur-aankaaga ku ekaa ayaa adiguna ku eg tahay. Ninka qur-aanka si fiican u akhrin jiray markuu adduunka joogay wanaagsanaa, aakhiro darajaatulculya ayuu helayaa. Laakiin ninka markuu adduunka joogay qur-aanku uu ahaa shayga labaad ama marka ugu dambeyda oo u ahaa ee aan ka fakari jirin, ninkaasi aakhiro meel dheer ma gaarayo. Kalaam Ullahi tabaaraka wa tacaala wa acdam nicma oo Ilaahayna siiyo inaan maanta hadalkii Ilaahay oo curdan oo cusub aanu akhrinayno. Kitaabka Ilaahay ma baaliyoobo, xilli walba wuu cusub yahay. Kalaamullaahi tabaaraka wa tacaala in Ilaahay awood kuu siiyey inaad baran karto, akhrin karto, caruurtana bari karto. Lilaahi daruhu, sheekhana wuxuu yidhi kitaabkii waxaa looga tegay waalidkii ayaa ka tegay. Nabiganaga sala Allahu calayhi wasalam 1400 ka hor ayuu Ilaahay u dacwooday. Wuxuu ku yidhi: Ilaahu, dadkaygii qur-aanka waxay ka dhigeen mid laga tegay. Waa xilli cahdu saxaaba ayuu Ilaahay u dacwoonayay, ka ashtakoonayay ummadda inay qur-aanka ka tageen tilaawatan wa camala. Hadda maxaad u malaynaysaa marka hadduu Nebi Maxamed hadda nala joogi lahaa, meeqa ishtaka ayuu maalin walba dhiibi lahaa? Kitaabka Ilaahay mahjuur ayuu noqday. Mahjuur wuxuu ku noqday annaga waaweyn ayaa ka tagnay. Abubakr Sidiiq, Cumar ibn Khadaab iyo raggii lamidka ahaa ee asxaabta ugu waaweynaa ciyaal yar yara ma aysan ahayn, 6 jir 5 jir ma ahayn, ee waxay ahaayeen rag waaweyn oo da ah. Maxaa noo diiday xilaq? Masaajida dhan way maran tahay, raggii waaweynaa way ka maran tahay, dumarkii way ka maran yihiin masaajiddu. Maxaa diiday xilqooyinka qur-aanka in la helo dugsi dadka waaweyn ay dhigtaan oo weliba raggu ay dhigtaan? Dumarku dhankaa xataa way uga fiican yihiin. Maxaa diiday? Haddii aad taqaano, maxaa diiday in la yidhaha warshiiq kaala carabka noo sax, maalintii hal jus nala akhri intii taqaana? Maxaa diiday? Asxaabu rasuulilaahi sala Allahu calayhi wasalam waxay ahaayeen kuwo isku yimaada qur-aanka Ilaahay mudaarasa ku sameeya, kaanuu yatadaarasuuna alqur'aan. Laakiin hadda mudaaraso qur-aan ma jirtaa? Idan caruurta inaan ku dadaalno waa shay fiican. Ijtihaadka caruurta aan ku bixinayno waa ijtihaad aada u wanaagsan, laakiin midkaa ka badan ayaana laka rabaa, waayo caruurta waxba kuma waajibaan. Caruurtu xaddu takliif weli ma gaarin. Laakiin qofka mukalafka ee qur-aanka laga rabo, qofka mukalafka ee laga rabo diinta Ilaahay inuu ilaaliyo, qofka mukalafka ee laga rabo cilmiga inuu barto, qofka mukalafka ee laga doonayo wax walba cibaado ah waa qofka weyn, aabba iyo hooyo. Waxaan inkula dardaarmayaa, haddii aad rabtaan caruurtanadu inay hagaagaan, adigu hagaag, naftaada ka bilow. Markaad adigu hagaagto, caruurtaadana way hagaagayaan. Wajazaakum Allahu khayran. Waan inku dheereeya, raalli noqda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaahu Allahu khayra aljazaa maamulaha macadka Aliimaan, fadiilatu Sheikh Sheekh Mukhtaar Sheekh Moxamed. Ilaahay ha ka abaalmariyo kelimadaasi qiimaha badan inoo soo jeediyey. Haddana haddii Ilaahay idmo, waxaan u dhiibi doonaa cudwi ka tirsan idaaratu Markas Salaam, Murumaki, Sheekh Deeq Maxamed Cali, kelimad yar oo kooban asigana si inoogu jeediyo haddii Ilaah idmo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخواني، كل علماء هذا الكيدي دميسي filima iyo wax qabyaa inay ka tageen meel aan ka galana dee igama banaanaba mar haddii labadiiba sheekh bay iga horreeyeen, Sheekh Cabdiweli iyo Sheekh Mukhtaar. Wuxuun baan doonayaa laakiin inaan tilmaamo insha Allah farxaddan weyn iyo arrintan weyn ee u baa ee aan idin hambalyeynaya ah markii ugu horreysay ee aan xaqiiqatan arko waalidiinta iyo ardayda iyo macallimiinta Kannelmäki masaajidka Taqwa oo soo diyaariyey xafladan noocan ah. Waa wax aad iyo aad xaqiiqatan loogu farxo ee aad baanan idinku hambalyaynaya. Ilaahay subxaana wa tacalana waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay idinku garab galo kuwa dambe insha Allahu tacaala. Wuxuun baan doonayaa inaan nuqaad yar idin xasuusiyo insha Allah oo ah wanaaggan faraha badan leh waxaa ku kasbateen waxa weeye waa isu imaatinka iyo isjacaylka iyo gacmaha ay isqabsateen ayaa waxaa lagu gaadhaa khayrkaa faraha badan leh arkaysaan. Carruurtaas maasha Allah aa arkayseene sidaa wax u akhriyaysay, dadaalkaa lagu dadaalay, waalidkii soo diyaariyey kusoo dadaalay, macallinkii kusoo dadaalay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkooda ha u saaro. Ardayda inta kale waxaynu u baahanay iyaga laftooda, waxaa laga yaabaa durba wixii soo baxay waa lagu tusee inaad adiguna waalidow ku dadaasho inaad isgaadhsiiso oo waxa dhiman dhammaystirta insha Allahu tacaala. Kaa waxaan baan doonayaa inaan idin xasuusiyo. Waxaan uga jeedaa sidaas, waalidiintu inta badan waxaad arkaysaa arday wax la baray oo wixii la baray aanu isticmaalaynba waalidkii, ama hooyadii ha noqoto ama aabbihii ha noqdo. Oo maxaa ka mid ah? Qur'aankaa ilmaha la xifdisiiyey inaan cidiba subac gurigii ka jirin, qur'aan lagu akhriyayn gurigii, ilmihiina aanu arkaynin. Arrimahaas oo kale xaqiiqatan waa arrimo u baahan in waalidka lagu baraarujiyo, in masaajidadii la yimaado, iyaguna culumtii kale la siyaadsado. Waxaan ka soo qaadayaa ugu fudud, haddii ilmaha la baro, macallinku baro ducada guriga lagaga baxyo ta lagu soo galo, waxaa laga yaabaa haddii aanu waalidku isticmaalin, marka macallinku u dhiibo ilmaha ee uu kadinka ka baxo ayaama kadib ardayga ilmihii waa hilmaamaya ducadii lagaga baxaya guriga iyo tii lagu soo galaya labadiiba. Sababtu waa maxay? Haddii aan wixii la soo celcelinayno, waalidkii aan laga arkayno. Waxaan ogahay idaariyan in ay jirto dhibaato fara badan oo ka haysata idaaradda masaajidka, xagga kira ha noqoto ama hawsha ay wadaan ee ummadda ay u hayaanba ha noqoto, oo dhib badan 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 oo xaqiiqatan culus ah, inay waalidku isla garab taagaan oo xaafaddu gacmaha isqabsato, si wanaagsanna loo tabantaabiyo guddida markaa joogta, cid kastaba ha noqdaane, kirada iyo baqdinta badan ee ay qabaanna laga saaro oo isgarab taagtaan insha Allahu tacaala. Arrintaana waa idinku baraarujinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala dhammaanteenba sanadkaa sanadkiisa inuu nabaqadu Ilahay nagu gaadhsiiyo. Halkaa aynu maanta joognana meel ka sii wanaagsan insha Allah ayaynu isugu iman doonaa billahi tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Deeq Maxamed Cali, kelimadaas kooban asigana inoo soo jeediyey. Kuwaasi waxay ahaayeen kelimadihii maanta noogu talagaleen iyo kasoo qaybgalkoodii culimada iyo maamulada macaahidda. Weli way noo harsan yihiin kelimado kookooban, laakiinse hadda haddii Ilaahay idmo waxaan u gudagali doonaa biidni Illaahi alkariim bandhig namuudaj oo ka mid ah bandhigyada ardayda maanta ay noogu talagaleen ee madrasada, gaar ahaan weliba gabdhaha. Waxaan halkan kusoo bandhigi doonaa biidn Illaah, haddii Allah awoodile uu raalli ka noqdo, waxa aan rabno inaan ardaydan gaarsiino, hadday yihiin wiilal iyo gabdho, hoosha aan u rabno mustaqbaliyan inay gaaraan oo ah dacwada iyo diinta Islaamka inay xambaaraan, howshan ay u noqdaan hormuud kuwa diintan Islaamka faafiya. Culimada iyo dadka waaweyn markay booska sii baneeyaan, dad booskoodii iyo kaalintoodii buuxiya si loo helo. Danta iyo hadafkeennii waa taas. Ma ahan keliya aayado iska bara oo ha iska socdaan. Hadafkeennii kaas ma ahan. Hadafkeennii si aan u xaqiijino haddii Ilaahay idmo, waxaan u yeerayaa qaar ka mid ah gabdhaha madrasada dhigta: Iqra Cabdi Cumar, Nasra Saciid, Umayma Cabdi, Nimca Xusein. Soo dhawaada, fali tafadal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafka waxaan idin leenahay soo dhowaada. Mar kale Waxaan rabnaa inaan maanta idinkala qayb qaadano barnaamijka xafladda xiritaanka dugsiga. Maanta waxaan halkan kusoo jeedin doonaa mowduucyo aad u muhiim ah. Barnaamijka waxaa xiriirin doono anigoo ah Iqra Cumar. Cinwaanada aan ka hadli doono waxay kala yihiin qiimaha gabdhaha muslimada ay leedahay, xijaabka iyo ahmiyadiisa, labada waalid oo baari loo noqdo. Waxaa ugu horeeya noo bilaabi doono Nimco Xuseen, kusoo dhawaaw.
Assalamu alaikum, hyvät vieraat, vanhemmat ja opettajat. Pidän pienen puheen tyttöjen asemasta islamissa. Miehiltä ja naisilta vaaditaan samoja palvonnan tekoja yhtä paljon ja he kantavat saman vastuun valinnoistaan. Heitä odottavat samat palkkiot ja rangaistukset. Koraanissa käytetäänkin toistuvasti ilmaisua uskovat miehet ja naiset sen korostamiseksi, että Jumalan silmissä miehet ja naiset lähtevät täsmälleen samalta viivalta. Jumala on asettanut tiedetyt säädökset, joiden mukaan muslimien tulee elää sukupuoleen katsomatta. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Jumala on valmistanut anteeksi annon ja runsaan palkan kaikille islamiin alistuville, uskoville, kuuliaisille, totuudellisille, kärsiville, sävyisille, almuja antaville, paastoaville, siveille, miehille ja naisille, jotka alin omaa Jumalaa muistavat. عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من عال جاريتين حتى تبلغا جاء يوم القيامة أنا وهو كهاتين وضم أصابعه. Allah subhanahu wa ta'ala on antanut muslimitytölle korkean aseman. Islamissa ei tyydytä siihen, että tytön elämä säilytetään vain, jotta hän myöhemmin joutuisi kärsimään epäoikeudenmukaisuutta ja epätasa-arvoa, vaan siinä edellytetään lempeää ja oikeudenmukaista kohtelua naista kohtaan. Islamin mukaan lapsen syntymä on siunaus, olipa hän mitä sukupuolta hyvänsä. Itse asiassa islam on antanut tyttärille suurimman mahdollisen kunnian. He voivat olla vanhempiensa portti paratiisiin, jos nämä kasvattavat heitä hyvin. Koulutuksen antaminen tyttärille on tärkeää. Huolimatta siitä, että jotkut arabiheimot hyväksyivät tyttövauvojen surmaamisen, Koraani kielsi tämän tavan ja piti sitä muiden murhien veroisena rikoksena. Koraanissa arvostellaan sellaisten vanhempien asennetta, jotka hylkäävät tyttölapsensa. Muslimitytöillä on islamin historiassa suuri merkitys. Kun profeetta sallallahu alaihi wasallam sai ilmestyksen, ensimmäinen, joka uskoi ja seurasi häntä, oli Khadija. Huomioikaa hänen hyvyyttä ja arvokkuutta. Hän seisoi profeetta sallallahu alaihi wasallam puolella ja oli hänen tukipilarinsa. Hän oli valmis uhraamaan henkensä ja kaikki omaisuutensa. Toinen merkittävä roolihahmo Aisha bint Abi Bakr Siddiq. Hän uhrasi suuren ajan uskonnolleen. Kun avaat Bukhari ja Muslim kirjan, huomaat, kuinka monta tuhatta hadithia häneltä on kirjoitettu. Profeetan sallallahu alaihi wasallam ollessaan elossa oli paljon tyttöjä, joiden ansiosta uskonto on tänne asti päässyt. Älkää antako ulkomaailman uskotella, että islamissa tyttöjen asema ei ole korkealla, vaan päinvastoin. Tietäkää, että teillä on suuri vaikutus yhteiskuntaan ja voitte muuttaa sitä. Kannustan teitä opiskelemaan uskontoa todella hyvin. Opiskelkaa Koraania, profeetan sunnaa ja levittäkää hyvää sanomaa. Olkaa muslimeiden roolimalleja.
Waa mahadsantahay Nimco Xuseen. Haddana waxaan u dhiibi doonaa Nasro Saciid. Kusoo dhawaaw.
Assalamu alaikum, hyvät vanhemmat, vieraat ja opettajat. Minä aion pitää pienen puheen musliminaisten pukeutumisesta eli hijabista. Musliminainen, joka peittää päänsä, tuo samalla julki identiteetinsä. Jokainen, joka hänet näkee, tietää hänen olevan muslimi ja omaavan korkean moraalin. Monista itsensä peittävistä musliminaisista säteilee arvokkuutta ja varmuutta. He näyttävät mielellään muslimeilta kunniallisina, vaatimattomina ja puhtaina. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Allah subhanahu wa ta'ala sanoo Koraanissa, sano myös uskovaisille vaimoille, että luovat silmänsä maahan ja hillitsevät halujaan, eivätkä näyttele sulouttaan tavallisuudesta poiketen, ja että huntu verhoaa heidän povensakin. Älkööt he näyttäkö sulouttaan muille miehille kuin miehilleen tai isilleen tai apilleen tai pojalleen tai poikapuolilleen tai veljilleen tai veljensä pojille tai sisariensa pojille tai palvelunaisilleen tai orjattarilleen tai sellaisille palvelijoille, joilla ei ole vetoa naisiin, tai poikasille, jotka eivät ole tietoisia naisten salaisuuksista. Älkööt he sitten astuko kuleissaan, että heidän kätketyt sulonsa havaittaisiin. Käännytkää kaikki Jumalan puoleen, o uskovaiset, jotka saisitte menestystä. Kerron tässä vaiheessa hijabin vaatimuksista. Hijabin vaatimuksiin kuuluu väljyys. Vaatetuksen on oltava tarpeeksi väljää, jotta naisten ruumimuodot eivät näy. Yksi suositeltava tapa kätkeä kehon muodot on käyttää viittaa muiden vaatteiden päällä. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صنفان من أهل النار لم أراهما، قوم معهم سياط كأذناب البقر يضربون بها الناس، ونساء كاسيات عاريات مائلات مميلات رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة، لا يدخلون الجنة ولا يجدن ريحها، وإن ريحها ليوجد من مسيرة كذا وكذا. Profeetta Muhammad sallallahu alaihi wasallam totesi, että hänen ummansa myöhemmissä sukupolvissa olisi naisia, jotka olisivat pukeutuneita, mutta alastomia, ja päässään heillä olisi kuin kamelin kyttyrä. Kirotkaa heitä, sillä he ovat todella kirottuja. Edelleen yksi vaatimus on kaiken kaikkiaan arvokas ja kunnollinen ulkoasu. Naisten ei pitäisi vaatteillaan vetää miesten huomiota itseensä. Niiden ei tulisi olla niin kiiltäviä ja säihkyviä, että kaikkien huomio kiinnittyisi vaatteeseen. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعن الله متشبهين من الرجال بالنساء والمتشبهين من النساء بالرجال. Ibn Abbas kertoi, profeetta sallallahu alaihi wasallam kirosi miehet, jotka näyttävät naisilta, ja naiset, jotka näyttävät miehiltä. Kiitän teidän antamista huomioista ja kuuntelustanne. Jumala tehköön meistä, jotka seuraavat hänen hyviä neuvojaan. Tämä on muistutus minulle ja myös teille siskoille, jotka kuuntelivat. Toivon, että kannamme hijabin ylpeyttä ja emmekä koskaan luovu.
Waad mahadsantahay, Nasro Saciid. Waxaa hadda u dhiibi doonaa Umeyma Cabdi.
Assalaamu calaykum, hyvät vanhemmat, vieraat ja opettajat. Pidän pienen puheen vanhempien kunnioittamisesta. Vanhempien kunnioitus, varsinkin äidin, on todella laaja. Islamissa, varsinkin Koraanissa ja Sunnassa, painostetaan olemaan hyvä, kuuliainen ja kohtelias omille vanhemmilleen. Syy, miksi tämä puhe on suomeksi, johtuu siitä, että tämä aihe koskee suoranaisesti meitä nuoria, tyttöjä ja poikia. Toivon, että tämä tulee vaikuttamaan teihin positiivisesti ja että muutoskin näkyisi vanhempiamme kohtaan. Tiedätte hyvinkin, että he ovat syy, miksi olemme täällä maan päällä. Molemmat vanhemmat ovat käyneet läpi meidän kanssa kaikki vaikeimmat elämän vaiheet, yötä ja päivää. He miettivät joka hetki, mikä on meille parasta ja meidän tulevaisuutta. Jos ongelma kohtaa meitä, he kohtaavat sen ongelman meidän kanssa. Jumala sanoo Koraanissaan: olemme myös määränneet ihmisen pitämään huolta vanhemmistaan. Hänen äitinsä on kantanut häntä äärimmäiseen uupumukseen saakka, ja hänen vieroitumisensa on kestänyt toista vuotta. Kiitä minua ja molempia vanhempiasi, minun luokseni on kaikkien palattava. Toisessa jakeessa Jumala sanoo: Ja Herrasi on määrännyt, että palvelette yksin häntä, ja teidän tulee tehdä hyvää vanhemmillenne. Jos toinen heistä tai molemmat saavuttavat korkean iän sinun luonasi, älä halveksi, äläkä soimaa heitä, vaan puhuttele heitä kunnioittavasti. Nämä jakeet korostavat vanhempien kunnioituksen tärkeyttä. On tärkeää muistaa, että lapsesi tulevat kohtelemaan sinua samalla tavalla kuin sinä kohtelet vanhempiasi. Eli tämä tarkoittaa, jos et ole kunnioittanut vanhempiasi, lapset eivät tule kunnioittamaan sinua. Profeetta Muhammed sallallahu alaihi wasallam on sanonut paratiisin olevan äidien jalkojen alla. Toisessa jakeessa Jumala käskee ihmisten olla hyvä vanhemmilleen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. Olen myös käskenyt ihmisen tehdä hyvää vanhemmilleen. Hänen äitinsä on kantanut hänet tuskalla ja synnyttänyt hänet kivulla. Kantaminen ja vyöryttäminen kestää 30 kuukautta. Kun hän saavuttaa kypsyysiän ja täyttää 40 vuotta, hän sanoo: Herra, suo minulle olla kiitollinen siitä armosta, jota olet osoittanut minulle ja vanhemmilleni. Suo, että pystyisin hyviin tekoihin, jotka miellyttävät sinua, ja salli kaiken koittua jälkeläisteni parhaaksi. Totisesti minä turvaan sinuun ja kuulun sinun alamaisisi. Koraani painostaa hyvin voimakkaasti olemaan hyvin kuuliainen vanhempien kohtaan. Seuraavassa hadithissa profeetta Muhammed puhuu äidin tärkeydestä. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، من أحق الناس بحسن صحابتي؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أبوك. متفق عليه. Profeetan luokse on tullut joku ja hän sanoi: O Allah lähettelijä sallallahu alaihi wasallam, kuka ansaitsee eniten kunnioitustani? Hän sanoi: äitisi. Sanoin: kuka sitten? Hän sanoi: äitisi. Sanoin: kuka sitten? Hän sanoi: äitisi. Sanoin: kuka sitten? Hän sanoi: sitten isäsi, seuraavaksi lähimmäiset sukulaiset.
Allah subhanahu wa ta'ala sanoo Koraanissaan: وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. Entä kun me solmimme liiton israelilaisten kanssa sanoen, teidän ei tule palvella ketään muuta kuin Jumalaa. Kohdelkaa hyvin vanhempianne ja omaisianne, isättömiä ja köyhiä. Hyvä olkoon puheenne ja kaikille ihmisille. Harjoittakaa rukoilemista ja antakaa almuja, mutta te käännyitte pois ja luovuitte muutamia lukuun ottamatta. Abdullah bin Amr kertoi, Allahin lähettelijä sanoi, on yksi suurimmista synneistä kirota vanhempansa. Ihmiset kysyivät, oi Allahin lähettelijäs, miten ihminen kiroaa vanhempansa? Profeetta sanoi, hän pahoinpitelee jonkun isän ja tämä pahoinpitelee hänen isänsä ja äitinsä. Sanon vielä nuorille, olkaa kuuliaisia vanhemmillenne ja totelkaa heitä. Paratiisi on lähellä teidän kotia ja yrittäkää olla armollisia ja tehkää hyvää vanhemmillenne.
Waad mahadsantahay Umeyma Cabdi. Waa mahadsantihiin dhammaan marti sharafka. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, jazaahum Allahu khayra aljazaa. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin ardaydaasi qiimaha badan ee gabdhahaasi maanta noo soo bandhigay barnaamij oo si gaar ay ugu soo talagaleen ardayda da'yarta ee maanta xafladda nagala soo qayb gashay, gabdhaha iyo wiilasha. Waa barnaamij aad u qiimo badan ayuu ahaa. Run ahaantii waxay ka hadlayeen, maxaa la yidhaahdaa, ahmiyadda ay leedahay gabadha muslimadda iyo sharafteedii iyo qiimaheedii, xijaabka barta uu ugu fadhiyo diinta Islaamka iyo qiimihiisii, iyo barnaamijyadaasi cinwaanadaasi aadka u muhiimsan ayay noo soo bandhigeen. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayra. Run ahaantii waxaa la dhihi karaa barnaamijkii loogu talagalay oo ahaa in loo diyaariyo qaab ducaad ah inay diintan iyo dacwadan xambaari karaan oo dadka ay gaarsiin karaan, oo weliba luqad ardayda ama da'yarta ay isku fahmi karaan, ay ku waanin karaan, ay ku wacdin karaan, ay noogu soo bandhigeen. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Haddana haddii Ilaahay idmo waxaan dhexgelin doonaa kalimad yar oo kooban, haddii Ilaahay idmo, oo inoo soo jeedin doono maamulaha machadka iyo madrasada Alhuda, fadiilatu Sheikh Alustaad Alqayim Sheekh Cabdallah Aadam Cali. Falyatafadal mashkuuran maxmuuda.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Intaa kadib walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad dhammaan iska leh, allihii inagu kulansiiyey munaasabadan qiimaha badan oo runtii aan ku weyneynayno Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Meel lagu kulmo oo dadku ay xaflad ku dhigtaan oo u reenreeyaan oo ay weyneeyaan, waxaa ugu qiimo badan meeshii lagu weyneynayo Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa, waana kulanka iyo majmaca ummadda oo dhan maanta meeshaan isugu timid. Awalan, bacda xamdillaahi subxaanahu wa tacaala, waxaan dhahayaa ama dhihi lahaa sharaf waxaa ii ah in aan maanta idinkala soo qayb galo munaasabadan qiimaha badan. Waxaan leeyahay awalan maamulka madarasada Attaqwa iyo tiimkeedii macallimiintooda oo Sheekh Cabdallah uga horeeyo iyo Sheekh Cali iyo dhammaan walaalaha kale ee barnaamijkan tacliimta ka shaqeeyo, hanii'an lakum, hambalyo ayaa idin ahaatay maanta wanaaggan iyo khayrkan aad ka soo shaqayseen. Qofka wax uu ka shaqeeyo ama uu u sacyo uu waqtigiisa geliyana ee ugu qiimo badan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo dacwadan islaamiga inuu ka shaqeeyo. Allahna subxaana wa tacaala waa ammaanay waana weyneeyey qofka Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa u shaqeeyo. Ilaahayna uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah. Yaa ka qiimo badan oo ka sharaf badan qofka kor u qaada oo u gacan taago oo u dhabar rito Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo dacwadiisa inuu ka shaqeeyo. Marka waxaan leeyahay hanii'an lakum, waa miro aada guranaysaan maanta inaan isugu imaano xaflad aan ugu maamuusayno ardaydii sanadka oo dhan wax soo baranaysay, ee aan rabno inaan xafladdan farxad iyo soo dhoweyn aan ayaga uga dhigno. Thaaniyan, marka labaad, waxaan leeyahay waalidiintii iyo dhammaan awliyaa umuurka ka soo shaqeeyay ee arrinkan bidaayadeeda ilaa nihaayadeeda dul taagnaa, ayagana waxaan leeyahay hanii'an lakum. Idinkana waxaan idin leeyahay bishaaro iyo farxad ayaa idin ahaatay, maxaa yeelay waxaad tihiin lafdhabarkii ay macallimiintan iyo maamulkan madarasadan ay hawshan kusoo gaareen, oo idinka la-aantiin waxaa laga yaabi lahaa inay wax badan arrimahooda ay ka dhinaadaan. Marka waalidiinta, aabbayaasha iyo hooyooyinka isku dul taagay inay caruurtooda naf iyo maalba u huraan, ay dul garab istaagaan macallimiintan inay hawshan ka miro dhaliyaan, waxaan leeyahay hanii'an lakum. Maxaa yeelay qofka waxyaabaha uu u istaago uu waqti geliyaa waxaa ugu qiimo badan inuu ku garab istaaga caruurtiisa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa weynaynteeda. Nebigana calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay inay waxyaabaha qofka uu beerto uu Ilaahay hortiisa u baxsadaa inay ugu qiimo badan tahay qof wanaagsan inay bulshada loo soo saaro. Xadiiskii waatuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka bini aadamka markuu tilmaamayay xayaatadan adduunkan uu ku nool yahay maalin inay dhammaanayso, qof walba oo adduunkan ka tagana inay malafkiisa la laabayo, laakiin camalkiisa uuna sii soconaynin ilaa bishartin waaxid. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa maata ibni aadam, hadduu qofka bini aadamkaa dhinto, inqataca camaluh, camalkiisa waa go'aa oo waa la laabaa, malafkiisa ma sii socono, ilaa min halaatin, saddex markii laga soo reebo ayaa qofka camalkiisa uu kusii soconaya. Saddexdaa maxaa ka mid ahaa? Waladun saalixun yadcuu lah, walad saalixa oo wanaagsan oo asaga gadaasii maaragtay usoo duceeyo. Waa marka midhaha aan maanta guranayno, hooyada iyo aabbihii ku soo dadaalay carruurtooda inay kitaabka Ilaahay kor u qaadaan, diinta Ilaahay inay bartaan, maanta ayay hayaan. Hadduu adduunka joogana waa ku ilqabowsanayaa, hadduu adduunkan ka tagana waxay noqonaysaa mid ma aragtay ilmihiisa salaadii uu soo dukado iyo ducadii uu waalidkii asagoo qabri ku jiro ugu soo duceeyey ay meesheeda ku gaarayso. Marka waxaan leeyahay mar labaad hanii'an lakum, farxad ayay idiin tahay, ku bishaaraysta, waddo fiican, waddadii jannada ayaad haysaan. Ilaahay subxaana wa tacaalaana ha idinku sii sugo inta maaragtay ajashu ay ka imaanayso. Waxaan ugu dambaysiinayaa kelimadeyda dardaaran.
Aan usoo jeedinayo labadan qaybood oo lafdhabar u ah maaragtay tacliintan iyo khayrkan iyo wanaaggan maaragtay madarasadan Attaqwa ay hayso. Labadaa daraf ayaan waxaan usoo jeedin lahaa dardaaran. Dardaaranka ugu horreeya waxaan siinayaa macallimiinta iyo maamulayaasha iyo dadka walaalaha ee hawshan u istaagay in ay tahay runtii xaqiiqatan awalan howl culus oo qof walba aanan maaragtay ka bixi karin ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofuu tawfiiqda waafajiye mooye. Maxaa yeele camalkan wuxuu ku taagan yahay oo uu salka ku hayaa waa ikhlaas, Ilaahay dartii qofka inuu u hayo, inuu maaragtay Ilaahay ugu dhowaanayo. Maxaa yeelay camalka Ilaahay loogu dhowaanayo ayuu qofka wuxuu ugu sabri karaa inuu ugu dulqaato xitaa wax aanan munaasab ku ahayn hadday kusoo marto shaqadan markuu hayo. Marka waxaan leeyahay macallimiintan inay ku sabraan oo aad ku sabartaan juhdigan iyo dadaalkan aad ummadda usoo saaraysaan. Maxaa yeele waatuu ahaa xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam, khayru nnaasi anfacuhum, dadka waxaa ugu khayr badan midka dadka anfaco. Marka inaad noqotaan dad dadka anfaco oo mithaal aad u noqotaan ardayda aad waxbaraysaan iyo jiilka ummaddan aad usoo saaraysaan. Maxaa yeele macallinka hadduuna mithaal noqonin, uunan ku sabrin, xitaa inuu ku sabro tacaamulka iyo qaabka uu ardayga ula tacaamulayo, hadduunan ka sabrin waxyaabaha qaarkood, waxaa laga yaabaa ardayga gaarsiinta aad wax gaarsiinayso inuu ardayga qallafsanaado. Waxaa laga yaabaa waalidka inuu kugu qallafsanaado. Hadduu macallinka waxyaabahaasoo dhan indhaha ka qabsado, waxaa suuragala inuu gaarsiiyo risaaladii uu waday oo wax la gaarsiiya dadka ay ugu qiimo badan tahay. Waalidiinta waxaan leeyahay hambalya waa idiin hormartay, laakiin waxaa idin sugaysa idinkana inaad arrinkan aad ku taagan tihiin aad go'aan nafsiyan aad u qaadataan. Hawshan aad haysaan iyo waddadan aad haysaan qodxo badan bay leedahay, khaasatan weliba markaan Yurub joogno. Waxyaabaha waaqica oo weliba anigu aan goobjoog u ahaa, haddaanu qofka uunan dhab arrinkaa u dul istaagin uuna gaaraynin, waxaa ka mid a waalidka inuu la soo diyaargaroobo naf iyo maalba ilmihiisa inuu u huro. Maxaa yeele waxbarashada Yurub ilmaha wax lagu barayo iyo markaan waddamadeenna islaamiga aan wax ku barayno farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Laakiin bay-addan waxay u baahan tahay bacda ikhlaaskii Ilaahay dartii adoo ilmahaada Qur-aan iyo diin u rabo, laakiin aabbaha iyo hooyadu inay mithaal u noqdaan oo macallimiinta iyo maamulayaasha iyo dacwadan ay ku garab istaagaan, naftooda iyo maalkooda inay u huraan. Weliba haddaan si toosa u cabiro, waalidka waa inuu ilmihiisa diyaar ula noqdaa wax kasta oo waxbarashadan lagu horumarinayo. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood macallimiintu inay kor u qaadaan dhaqaalaha iyo waxa ilmaha lagu bixinayo. Haddaan u hadlo macnaha horumarka iyo waxbarashada sida laga rabo, waalidku inuu markaa arrimahaasoo kale ay suurad kale uga soo baxdo. Laakiin waxaa la rabaa waalidku inuu dhinaca wanaagsan intuu ka fiiriyo. Anigu waxaan dhihi lahaa maanta, maadaama fursaddan aan uga faa'iidaysanayo inaan bal tawjiih aan waalidiinta gaarsiiyo, inaad la soo diyaargarowdaan waqtigaadana inaad ilmaha geliso oo macallimiinta waxa ay soo siinayaanna inaad diyaar u noqoto inay sideeda uga soo baxdo, inaad adiga jismigaada aad diyaar la soo noqoto oo aad ku garab taagnaato ilmihii madarasada iyo wixii laga bixinaya, inaad mithaal u noqoto oo wixii tacliima iyo diin socotay inaad adigu naftaada aad ku tadbiiqiso, inaad maalkaadana aad diyaar la soo noqoto. Haddii maanta la keeno waxaan diyaarinay barnaamij ilmaheenna aan ku horumarinayno, ardaygiiba waxaa laga rabaa 1000 yooro inaad diyaar la soo noqoto. Maxaa yeele camalka nafta iyo maalka loo huro, camalka ikhlaaska Ilaahay dartii loo rabo ayaa horumar lagu gaaraa. Laakiin arrinku ma aha dhaqaalaha inaan taarget garaynayo, laakiin muhiimaddeeda waxay tahay inaan idinkugu tacbiiriyo qofka inuu naftiisa uu ka soo hormariyo, dhaqaalihiisa inuu ka soo hormariyo ilmahaadan beerkaada ka soo go'ay ee horumarka a u rabto. Maxaa yeelay luqada ay waalidiinta ku hadlaan waxaa ka mid a, anaa waalidiinta ka mida oo macallimiinta kuleetiga ku dhego oo la xisaabtamo, ilmaheenna horumar baan la rabnaa, laakiin macallinka waxa lagu horumaraya hadduu keeno, waxaa laga yaabaa waalidka inuu gadaal isugu noqdo, uu yidhaahdo jadwaladan baa ii yaallo, mustaqbalka intaanu qorshaan dejiye, jaranjarooyinkan markaan ka soo gudbo baa ilmahayga wax u ogolahay. Ilmahaadina haddaad rabtaa inuu macallinkan gaarsiiyo meesha ugu sarrayso. Waxaan leeyahay aan annagoo gacmo wada jiraan wax ku goyn karnaaye inaan waalidiinta aan ku garab istaagno macallimiinta iyo madarasadan aan hadda arkayo khayrka iyo nuurkan ay maanta Weliba fatradan gaaban ay ku gaareen in lagu garab istaago intaan in ka ballaaray inaan sanadka dambe iyo sanadada ka dambeeyo aan wada gaarno. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa, oo dadku waa inay isku kaalmeeyaan waxa wanaagga iyo waxa khayrka. Maxaa ka khayr badan qofka in la yidhaahdo madarasadii ayaan ballaarinay oo waxaan rabnaa madarasadan waxaan ku ballaarin lahayn? Maxaa ka khayr badan in lagu yidhaahdo maanta kitaabkii Ilaahay ayaan kor u qaadaynaa, ardayga jaa'isada koowaad qaata waxaan rabnaa inaan siino 5000 oo yooro? Waa waalidka inuu diyaar usoo noqdo, waalidiinta intay isku noqdaan lacagta aan keydinay ee guryaheenna aan ku dhisanayno ama businesska aan ku samaynayno inaan kitaabka Ilaahay ku bixinno, nafteenna oo aan arrimo kale ama shaqooyin ama iskuulaad ama waxbarasho aan ku mashquulsannahay inaan wakhtigeenna aan gelinno inaan ilmahan wax ka soo saarno. Bay-addeenna waxay ku horumari kartaa oo aan dadkan aan la noolnahay aan la challenge garayn karnaa annagu inaan wakhtigeenna iyo maalkeenna iyo maskaxdeenna iyo cilmigeenna iyo awooddeenna aan isugu keenno ilmahan inuu wax noqdo. Laakiin waaqica ii muuqdo oo anigu aan goobjoog u ahay, waxaa inta badan ay u muuqataa waalidku inuu diyaar la yahay ilmaha ilaa iyo 10 jir inuu gacanta soo qabto, markuu 12 sano gaarana inuu macallinka yidhaahdo ilmahan xaggeen geeyaa. Waa inta badan ee hadda aan waaqic ahayno. 13 sano ilmaha hadduu gaaro, waalidka wuxuu yidhahdaa maxaan ka qabtaa? Laakiin haddaan markuu 6 jir ahaa ee Macalin Cabdalla loo keenaya aan dhihi lahayn Macalin Cabdallow ii jeex waddada ilmahan aan maaragtay 20 jir oo jaamacad islaamiya ama uu waxtar xitaa waddankan ku noqon lahaa ee jaamacadahan waddankan ka jira uu ku geli lahaa, asagoo brofesor oo xaafidulqur'aan ah, asagoo brofesor oo culumta diiniga yaqaano. Waxaa lagu gaari karaa ilmaha oo aan waxba kaa diidan inuu 6 sano jiro in taqdiidkaa la dejiyo. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, waa idinku dheereeyey oo aan ku soo koobayaa in aan annagoo wada jira aan wax wada goosanno oo waqtigeenna iyo maalkeenna iyo xooggeenna iyo cilmigeenna aan isugu keenno inaan wada tashanno oo madarasadan iyo macallimiinta iyo akhyaarta masaajidkan Attaqwa u wada taagan inaan ku garab istaagno. Baaraka Allah fiikum, wasala Allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayran Sheekh Cabdallah, nawar Allahu qalbahu wa qabrah. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Kelimad aad u muhiim ah ayuu taabtay run ahaantii, oo loo baahan yahay inaan noqonno kuwii kuwaana qaata oo camal ku camalfala. Haddii Ilaahaydmo barnaamijkeennii waa gebagabo. Run ahaantii waxaa la dhihi karaa waxaa noo harayba waa qaybintii shahaadooyinkii iyo hadiyadaha maanta loogu talagalay ardaydan soo dadaashay sana dugsiyeedkan iyo kuwii Qur'aanka Kariimka Ilaahay u nasiibay inay dhammeeyaan, ay khatimaan sanadkan ee madrasada. Keliya waxaa ka hormarin doonaa barnaamij yar oo bandhig ah oo dhinaca ardayda noogu haray oo loogu talagalay ardayda yaryar. Waxaan u yeeri doonaa Cabdulqaadir Cusmaan Cabdi, falyatafadal mashkuuran maxmuuda. Cabduqaadir, soo istaag. Cabdulqaadir, haddii Ilaahay idmo, wuxuu ka hadli doonaa barnaamij ku baxaya afka Finishka si ay u fahmaan ardayda yaryarka maanta ee xafladan soo xaadirtay Qur'aanka iyo ahmiyadiisii, si luqad yar oo daqiiqi ah loogu fahansiiyo haddii Ilaahay idmo. Cabdulqaadir, soo dhowow.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hyvät vanhemmat, opettajat ja oppilaat. Toivotamme teidät tervetulleeksi vuositapahtumaan ja juhlimaan meidän kanssa saavutuksiamme. Nyt meillä on aikomusta pitää pienimuotoinen muistutus Koraanista ja sen tärkeydestä. Myös siitä, kuinka tärkeä Koraanin opiskelu ja sen suurista hyödystä. Koraani on Jumalan sana, jonka profeetta Muhammed sallallahu alaihi wasallam sai ilmestyksenä enkeli Gabrielin välityksellä. Arabit olivat tuohon aikaan hyvin lahjakkaita runoilijoita ja kaunopuhujia. Profeetat ovat aina tuoneet mukaan ihmeitä, jotka sopivat heidän omaan aikaansa ja sen aikaisten ihmisten tietämykseen tasoon. Mooseksen aikaan taikominen oli hyvin arvostettu laji Egyptissä ja ihmiset uskoivat taikuuteen. Jeesuksen aikaan oli lääkärin taidot korkealla tasolla. Hän tuli ja herätti ihmisiä kuolleista, mihin mikään lääketiede ei koskaan kyennyt. Koraani puhuttelee kauniilla sanoillaan, jumalallisilla merkityksillään, tarinoillaan, kerronnallaan, jonka kaltaista kukaan ihminen ei pysty jäljittelemään. Se on oivallisin joka suhteessa ja suurin ihme on se, että profeetta Muhammed sallallahu alaihi wasallam ei osannut lukea saati kirjoittaa, eikä häntä tunnettu minään runoilijana. Jumala korkein sanoo, Bal huwa Qur'anun majid fi lawhin mahfud.
Totisesti tämä on ylevä Koraani, joka taululle kirjoitettuna on hyvin säilynyt. Inna nahnu nazzalna dhikraa wa inna lahu lahafidun. Koraanissa Jumala korkein sanoo, että hän tulee suojelemaan sitä kaikilta muutoksilta, lisäyksiltä, poistoilta ja muulta vääristelyltä. Jumala lupaa Koraanissa, että se pysyy aina samana kirjana. Jumala sanoo, että hän, joka lähetti Koraanin alas, myös huolehtii sen säilyttämisestä. Jumala haastaa ihmiset ja paholaiset ja koko luomakunnan aikaansaamaan jotakin Koraanin vertaista, jos he siihen kykenevät. Jumala antaa profeettojensa tehdä ihmeitä, jotka ylittävät heidän aikalaistensa parhaat saavutukset. Muuten ne eivät ihmeitä olisikaan. Profeetta Muhammed sallallahu alaihi wasallam aikaan arabit olivat tunnettua kaunopuheisuuden lahjoistaan. Koraani tuli kertomaan vieläkin kaunopuheisemmin luomisesta ja elämän synnystä. Tiede tuo esille runsaasti uusia tosiasioita, jotka kuitenkin ovat olleet jo Koraanissa. Jokainen voi hakea Koraanista todisteita sille, että tiede on oikeassa. Tiede, joka ei sovi yhteen Koraanin kanssa, on vailla perusteita. Jumala korkein sanoo, opettaja ja kaiken oppimamme täytyy tulla Jumalalta. Koraani koottiin profeetta Muhammed sallallahu alaihi wasallam aikana nahan ja luun palasille sekä kivitauluihin, ja joka päivä Ramadan kuussa profeetta Muhammed sallallahu alaihi wasallam ja enkeli Jibril lukivat yhdessä. Toinen kalifi Omar antoi yhdistää kaikki palaset ja säilyttää ne tyttärensä Hafsan luona, joka oli ollut naimisissa profeetta Muhammedin kanssa. Kolmas kalifi Osman kirjoitutti ne puhtaaksi. Siihen aikaan elivät vielä kaikki muslimit, jotka saattoivat lukea ja kirjoittaa alkuperäistä Koraania, ja monet heistä jäljensivät sitä. Profeetta Muhammed sallallahu alaihi wasallam ja useimmat hänen seuralaisistaan osasivat Koraanin ulkoa. On mahdotonta muuttaa mitään Koraanissa, sillä on niin monia, jotka osaavat sen ulkoa. Ayyuhal haflul karim, famal wajibu alayna tijaha al-Qur'an. Joten meidän tulisi olla ne, jotka kantavat Koraanin sydämessä sekä viettää paljon aikaa moskeassa ja hyödyntää meidän Koraanin opettajien oppia, oppiaksemme ja tullaksemme heidän kaltaisiksi. Nyt on aika kiittää teitä meidän vieraita.
Cabdulqaadir, jazaaka Allahu khayran. Cabdulqaadir, Ilaahay ka abaalmariyo kelimadaasi iyo barnaamijkaasi inoo soo diyaariyey, ugu talagalay ardayda, gaar ahaan luqadan, si ay u fahmaan barnaamijka xafladda maanta. Haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala, haddana waxaan u dhiibi doonaa Camo Xussein oo ah run ahaantii lafdhabarka masaajidka iyo xaafadda oo dhan, hawshaanna in badan usoo samray, howl noocan iyo midnimadan in la gaaro iyo guushan arday inay Qur-aanka ku dhammeeyaan xaafadan Kannelmäki iyo howlahan dacwiga ah inay heerkan soo gaaraan. Haddii Ilaahay idmo, asiga ayaan u dhiibayaa oo uu ku hadli doono magaca idaarada masjidka Attaqwa. Camo Xussein, falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baanu mahad celinaynaa awalan. Waxaan kaloo mahad celinayaa mashaayikhda nooga timid masaajidyada Baasirokasheen, Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Aadan iyo asxaabta noo timid oo dhan waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa waalidiinta waa xafladda tan soo qabanqaabisay, isku soo dubariday, si walba mataqaanaa isugu soo u soo jeeday, juhdiga badan ku bixisay, ayagana waa u mahad celinayaa. Aan ku xijiyo macallimiintii ayaguna ilmahaas aada arkayseen oo nin walba maanta hortiisa u jeeday waxay akrinayeen quruxda badnaa, diintii hadday dhinac kasta ahayd u fahansiiyey. Intaas mataqaanaa waqtigoodii iyo juhdigooda ku soo bixiyey. Cabdulaahi khayr badan Allaha siiyo. Macallin Cabdulaahi saaka salaada subax labadii habeennimo qolka isagoo ku jiroo diyaarinayaan ugu imid. Ninka la yidhaaha Macallin Cali sidoo kaleeto, anigoon tiltilmaamahayn intii ka qayb qaadato oo dhan waa u mahad celinayaa. Waa u mahad celinayaa Waalidiintii ilmahaas, weliba hooyooyin badan oo hadda hortayda ka muuqdo aanay hebel iyo hebel lahayn, oo mataqaanaa subax walba la soo dheelmanayay, oo mataqaanaa kii waxgafo mataqaanaa ku celcelinayay, iyo mataqaanaa juhdiga ku bixiyey, anigoo og mataqaanaa inay mataqaanaa howlo badan oo kaleeto la hayeen oo howlo badan ay mataqaanaa haysay, ayagana aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dadkii masaajidkaasi inuu taagnaado oo mataqaanaa uu jiro xoogga ku baxshay oo qarashka ku baxshay oo mataqaanaa ku bixiyey, mataqaanaa dadka usoo abaabuli jiray, oo mataqaanaa warqadaha la wareegi jiray, oo mataqaanaa qof walboo jidka marahaya soo qabanahayay, oo maalinta jimcaha mataqaanaa dadka u bandhigahayay, ayagana waan u mahad celinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha qof walba wixii uu ka geystay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Haddaan usoo laabto marka, waxay la tahay wixii ay nagu shubeen mashaa'iikhda martida noo ah, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii qaata Ilaahay ha naga dhigo, subxaana wa tacaala kuwii qaata ha naga dhigo. Annagana mataqaanaa waxaana laka rabaa in aan sidii aan u dadaalaynay aan sii laba jibaarno, maadaama nala dhadhansiiyey. Ninka le Macallin Cabdullaahi marka uu na tilmaamayay oo meel walba uu taabanahayay, wuxuu hayaa madrasada, wuxuu hayaa Baasila, ninka mataqaanaa haya weeye. Wuxuu og yahay dhibka ay leedahay ilmaha waxbarashada waddankanka lagu hayaa, dhibka ay leedahay buu soo taabtay. Asaga laftigiisa arday soo ahaan jiray. Marka waxaa la rabaa waalidiinta iyo intii masaajidka ku soo dadaali jirtay in sidii mataqaanaa gacnaha aan isku haysanay inaanu gacnaha isku haysanno, inaanu mataqaanaa aan dadaalkeenna sii laba jabaarno. Waxaan aragnay ilmihii aan ku soo dadaalaynay oo mataqaanaa soo jarmaadinaynay oo markasta aanu miraheedii waanu aragnay wixii ka soo dhalaalay, wixii dhaliiloo hadda mataqaanaa aanu leenahana aan mataqaanaa sii iyadana aan ku sii laabanno oo mataqaanaa aanu iska saxno, ayadana sidaasaan kusoo aan leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaalaha culummadaas noo timid oo maantay intaa u soo maray, Ilaahay subxaana wa tacaalaha qoladii naga tagtay iyo qolada nala joog intaba in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Marti sharafka ka soo qayb gashay oo iyaguna mataqaanaa ama aan ilmahoodu dhigan ama mataqaanaa ijaarka bixinahayay oo mataqaanaa masaajidkan kan danaynahaya, ayagana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Camo Xuseen kelimadaas oo kooban oo mahadcelinta uu soo jeediyey. Haddana waxaan u yeeri doonaa mid ka mid ah waalidiinta ardayda qur-aan ka dhammaystay, ka mid ah arday ugu dhammaystay Madrasatu Taqwa Kannelmäki, waa Saciid Cali.
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan, Ilaahay baa mahadlay subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay kulankan dayibka ah. Waxaan insha Allahu tacaala anigu aan halkan usoo istaagay oo keliya, Xaaji Xuseen baa kolley hadalkii inoo dhameeyey. Keliya anigu waxaan halkan ugu imin waxa weeye insha Allahu tacaala inaan si guud iyo si caamaba inaan u mahadnaqo. Waa kelmadda keliya ee runtii aniga dee maanta iyo bannaan baan isleeyahay inaan halkan ka mahadnaqo oo keliya. Kolley wacyi iyo waciidba horaa loo jeediyey. Awalan horta waxaan mahadinayaa insha Allahu tacaala fadhigan dayibka ah aynu soo abaabulay, Markiisu Taqwa uu sida wanaagsan isoo abaabulay. Waxaan kaloo iyaganaan mahadinayaa insha Allahu tacaala shuyuukhdeennan inoo yimi, marti sharafkan aadka inoogu culus, aadka inoogu weyn, Doctor Cabdiweli iyo Cabdullaahi Aadan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala inay inoogu yimaadeen oo ay meel fog inooga yimaadeen oo ay waqti adagna inoo yimaadeen, iyagoo arrimo badan oo culus runtii haya.
Si ay noola nooleeyaan hawshan aynu wadno ee farxadda aadka u qiimaha badan leh inay nala nooleeyaan, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Muxaadaraadkii ay wanaagsanaa ay noo soo jeediyeenna Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Intaa kadib waxaan iyagana aan u mahadnaqayaa insha Allahu tacaala labada macallin ee aan dhexda u galay, Macallin Cabdullaahi iyo Macallin Cali, oo runtii annagu aanu si gaarana saaxiib u nahay labada macallinba, labadubana ay runtii ay carruurtayda aniga ay u dhigaan. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa hawshaa badan ee ay qabteen, oo wax aad iyo aad Ilaahay loogu mahadnaqo maanta inaynu carruurtii yaryaraa ee halkan inoogu dhashay, ee aynu halkan ku dhalay, qarbigan aynu ku dhalay, inay maanta aynu qur-aankii ku tartamayaan, barkood ay meel wanaagsan marayaan, barkoodna ay dhammeeyeenba. Waxaad loogu farxo weeye. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa subxaanahu watacaala sanadkaa sanadka xiga inay ardaydeennu ay sidan ay aada uga sii bataan insha Allahu tacaala. Kolley maanta waxaad moodaa aniguna dee kelmadda mahadnaquna aan usoo kacay. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Kolley dee anigu maanta nin la boqray baan ahay oo ismaan lahayn baalkana lagaga yeerayaa. Haddiiba laga yeerayo waa alxamdulilah. Aad iyo aad baan runtii dhammaantiin idinka mahadnaqayaa. Inta badan waxaa la yidhaahdaa marka la tilmaamayo guri wanaagsan oo guri khayr badan la tilmaamayo, dhaqanka Soomaaliga ah ee la yidhaahdo gurigaasi waa guri khayr badani ka jiro, mid aakhira iyo mid adduunyaba uu ka jiro, waxaa la yidhahdaa dee lama tilmaamo oo lama yidhahdo gurigaa nin wanaagsan baa ku jiray. Waxaa la yidhahdaa gurigaa waxaa ku jira qof wanaagsan, gabadh wanaagsan baa ku jirta. Marka aniga in badan baa halkan layga lahaa dee laabta lay saarayay. Waxaa runtii halkan ka caddaynaya anigu carruurta waa keeni jiray inuu Cabdullaahi waa u keeni jiray, laakiin dee libin aanan lahayn inaan qaato waa khalade. Libinta runtii hooyadood baa iska leh. Marka dhammaanteen aad baan idinku mahadnaqayaa. Taana runtii waxay uu igu kalifay inaan hortiina ka caddeeyo keliya inaanu Siciid ahaan inaan lahayn libintaa, haddii aan runtii hawshan la wada gaadhina inaanay qabsoonteen. Marka intaasaan kusoo koobaya anigu. Hada wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran, Saciid Cali, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Haddii Ilaahay idmo, waxaa soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka xafladda maanta. Insha Allahu tacaala waxaan u gudagali doonaa qaybintii shahaadooyinkii iyo hadiyadaha ardaydii soo dadaashay maanta loogu talagalay biidni Illaahi alkariim. Waxaana insha Allahu tacaala oo maanta noo casuuman culimada alimaam walkhatiib fadiilatu sheikh doctor Sheekh Cabdulweli Xaaji Maxamed Yuusuf iyo fadiilatu sheikh Cabdallah Aadam Cali. Insha Allahu tacaala howlahaasi ayaga noo qaabishan maanta guddoonsiinta ardayda shahaadooyinka iyo hadiyadaha. Waxaan kusoo dhoweynayaa maamulaha madrasada Attaqwa, Sheekh Cali, falyatafadal mashkuuran maxmuuda.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله، أما بعد. أولا waynu daallay, wax badan baan u malaynayaa in laynu fadhinay. Horta waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaaha weyn ee waaxidka ah ee jaliilka ah ee nimcadiisa iyo fadligiisa isugu keenay inaynu maanta isugu nimaadno ikhtitaamkii madrasadda Attaqwa, taas oo ay nagala soo qayb qaleen dhammaan walaalaha inooga yimi masaajid Masjidulhuda iyo walaalihii inaga tegey ee maxaanku dhahday Masjidu Salaam. Dhammaantood waxaynu ugu mahad celinaynaa qiimaha iyo sharafta iyo karaamada aynu soo karaameeyeen. Aad iyo laxaad ayaanu ugu mahad celinaynaa. Marti ay inoo ahaayeenna macnaheedu ma aha inay marti inoo ahaayeene, waa walaalaheen oo inaga mid ah oo jidhkeennii iyo jinsigeennii iyo maxaanku dhahday intaba inagii inaga tirsan, ee macnaheedu ay yihiinuun in ay markiska kale ay maamulkoodii ahaayeene, ayaguna waa inaga mid ee anigu marti ay inoo ahaayeen kusoo dhoweyn maayo. Intaa ka bacdi markaan u mahad celinno walaalaheennaas, waxaan u mahad celinaa kale oo dhammaan waalidiinta iyo dhallinyarada iyo carruurta maxaan ku dhahday madrasadda dhiganaysay Iyaguna mahad intaa in leeg ayay mudan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa oo kale Sheekh Cabdullaahi, Ilaahay khayr ha siiye, Macalin Cabdilaahi, oo agaasimka iyo xoogga intaa leeg maanta xafladdaa aynu samaysanay, mixwarkii iyo maxaan ku dhahay juhdigii ay ku soconaysay inta badan ku bixiyey, asagana aad ayaynu ugu mahad celinaynaa. Waxaan filayaa inaynu wax badan taagnayn, gebagabadeedii aynu soo gaadhnay. Kabacdi hadda in aynu guddoonsiin doonno waxaynu soo qaadnay oo aanu soo marnay laba maraaxil oo kala duwan ayay ardaydu noo soo mareen. Marxaladii waxay ahayd inay ardaydu ay ku soo wada tartameen qur'aankii ay dhiganayeen dhammaantood, kii ugu hooseeyey ilaa kii ugu sarreeyey, qayb ka mid ah qur'aankii inay dhammaantood ay ku soo tartameen. Qayb noocaas ayuu tartanku noogu socday. Qaybtaasi waxay heli doonaan ciddii ku tartamaysay, ciddii kaalmaha ugu horreeyey gashay ayaa abaalmarina heli doona. Qayb labaad ayaa iyaduna jirtay oo tarbiyadii oo ishuwan oo maxaan ku dhahday kala duduwaneed, haddii culuumul qur'aan ay ahayd, haddii fiqh iyo tawxiid ahayd, haddii siiro ay ahayd, dhammaan ayadana itixaamaadkii tarbiyada laga qaadayna ardaydii ku guulaysatay ee kaalmaha hore gashay ayayna iyagana guddoonsiin doonaa shahaadooyinkii iyo maxaan ku dhahday wixii ay mutaysteen. Laakiin waxa ugu horrayn doona oo maanta aynu ugu horraysiin doonaa oynu ugu guddoonkeena ugu horraysiin doonaa labada arday aynu martida u nahay ee ma dhammeeyey qur'aankii oo dhan xifdi ahaan ku dhammeeyey ee madrasadda Attaqwa ka tirsanaa ayaynu u yeedhi doonaa marka u horraysa, ayaga inaynu guddoonsiin doonaa wixii abaalmarin ay u heleen iyo wixii macallimiintu ay u diyaariyeen. Waxaan u yeedhayaa Nasra Siciid Cali, waa labada arday ee dhameeyey qur-aanka mid ka mid ah.
Nasra Saciid Cali, soo istaag. Nasra Ilaahay wuxuu u nasiibay Qur-aanka Kariimka inay khatinto. Shahaadadan iyo waxay maanta lagu abaalmarin doonaa biidni Illaahi alkariim dadaalkii iyo wanaaggii ay soo gashay. Hadiyadahaasi kala duwan oo loogu talagalay maanta in la guddoonsiiyo, culimadan ay guddoonsiin doonaan. Waxayna heli doontaa shahaadadan oo ah: تشهد إدارة معهد التقوى للحفظ القرآن الكريم في كن المكي هلسنكي بأن الطالبة نصر سعيد علي قد أتمت بعون الله وتوفيقه القرآن الكريم كاملا برواية حفص عن عاصم، داعين إياها إلى العمل بهديه واتباعه وبتقوى الله عز وجل في السر والعلن، سائلين المولى أن يبلغها به أرفع الدرجات.
Waxaan u yeedhi doonaa oo iigu xiga Cabdinaasir Siciid Cali oo isaguna ah ardayga labaad ee dhammeeyey Qur'aanka Kariimka ah, qur-aankii ikhtitaamkiisii iyo imtixaankii maxaan ku dhahay kaalmihii uu ka galay oo wada socda.
Cabdinaasir sidaas iyo si lamid ah haddii Ilaahay idmo. Cabdinaasir, jazaak Allah. Sidaas iyo si lamid ah asigana wuxuu helay maanta hadiyadahaas iyo shahaadadaasi biidn Illaah. Ardayda kale waxaan ka codsanaynaa biidn Illaah ee kaalimaha horhore ka galay tartamadii Qur'aanka iyo tarbiyadii, qofka magaciisii la yeeriyo inuu soo dhaqsado, soo cararo haddii Ilaah idmo.
Iminka waxaan gelayaa qaybtii qur'aanka, kaalmihii ardaydii ku guulaysatay ee ugu horreysay ee maxaan ku dhahay kaalmihii ugu horreeyey intii ugu horreysay ayaan u yeedhi doonaa. Waxaanan u yeedhayaa Cabdimaalik Cusmaan Cabdi.
عبد المالك، ما شاء الله. سلام شيخ عبد الله، سلام، ما شاء الله شيخ عبد الله، ما شاء الله.
Waxaan u yeedhayaa oo kale Samiir Fu'aad. Waxaan u yeedhayaa oo kale Nimco Xuseen. Waxaan u yeedhayaa oo kale Maxamed Amiin Faysal. Waxaan u yeedhayaa Aamine Axmed. Waxaan u yeedhayaa Radwa Cabdiraxmaan Gedi.
بارك الله فيك نعمة وبحي كرتها.
Waxaan u yeedhayaa Saabiriin Duraan. Waxaan u yeedhayaa Caaisha Axmed. Waxaan u yeedhayaa Iqra Cabdi Cumar. Iqra Cabdi Cumar. Halkaa waxaa iigu dhammaaday ardaydii ku guulaysatay tartankii Qur'aanka intii ugu sarraysay ee abaalmarinaha helay iyo shahaadooyinka ku guulaystay. Haddana waxaan u geli doonaa ardayda ku guulaysatay qaybtii tarbiyada, ayaguna kaalmaha ugu horreeya galay. Waxaan mar labaad u yeedhi doonaa Nasra Siciid Cali. Waxaa kaloona iyadana mar labaad u yeedhi doonaa Radwa Cabdiraxmaan Geedi. Waxaan u yeedhayaa oo kale Cabdullaahi Cabdi Maxamuud. Radwa. Waxaan u yeedhayaa Nimco Xuseen Guuleed. Waxaan u yeedhayaa Xabsa Cabdi Maxamuud.
Nimca Xuseen.
Waxaan u yeedhayaa Cabdiqaadir Cabdi Cumar. Waxaan u yeedhayaa Cabdinuur Siciid Cali. Cabdiqaadir ha soo socdo, qofka soo dhaqsado. Waxaan u yeedhayaa Umayma Cabdi Maxamuud. Waxaan u yeedhayaa Saacid Cabdi Cumar. Saacid Cabdi Cumar. Saacid ma joogo, iska fadhiiso marka. Waxaan u yeedhayaa Nadra Maxamed Daahir. Iska soco. Waxaan u yeedhayaa Maxamed Ismaaciil. Halkaa hore waxaa igu dhammaaday ardaydii ayaguna ku guulaystay kaalmaha tarbiyadda ee ugu sarraysa. Haddana waxaa igu soo xiga ardaydii ugu akhlaaqda fiicnayd amba ugu fiicnayd madarisadda, maxaan ku dhahay, waxbarasho ahaan ugu fiicnayd, xaadirinta, Dhinac kasta oo ay ka eegeen macallimiintii, ardaydii ay u arkeen in ay sanadkan akhlaaqiyan ugu fiicnaayeen ayaan u yeedhayaa. Waa Maxamed Ismaaciil ayaa ugu horeeya. Waxaa ku xiga Samiira Xasan Maxamed. Warqadda ka qaad shahaadada. Waxaa ku xigta Cabdiqani Maxamed. Cabdiqani Maxamed Sookac. Waxaa ku xiga Faa'iz Maxamed, Faa'iza Maxamed, Faa'isa Maxamed Cabdullaahi, Faa'iza Maxamed Cabdillaahi, Faa'iza. Waxaan u yeedhayaa Cabdiwaaxid Cusmaan. Waxaan u yeedhayaa oo kale Jamaal Mustafa Sheekh Aadan. Jamaal Mustafa Sheekh Aadan. Halkaana waxay ugu dhammaaday ardaydii akhlaaqda amba edaabta ku guulaysatay ee sanadkan madarisadda ugu fiicnayd. Waxa labaad oo kale oo saddexaad amba afraad oo kale maanta abaal marinaynaa ardaydii. Waxaynu u yeedhayaa oo kale maantana abaal marinaynaa ardaydii kaalinta afraad ee ugu dambaysa aynu abaal marinaynaa waxa weeye ardaydii yaryarayd ee farbarta qur-aanka amba qoridda iyo akhrinta ku guulaystay ee si wacan wax u bartay. Waxaa ugu horeeya Salmaan Fu'aad, Cadnaan Maxamed, Amaal Cabaas, Cabdiraxmaan Yuusuf, Cadnaan. Waxaa ku xiga Faa'iz Jamaal, Rasmiya Jamaal, Fahma Maxamed, Sayf Cabaas oo maqan yahay isagu, Cabdiraxmaan Cabdi Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdi Maxamuud, Amiira Mustafa. بعدين إن شاء الله. أميرة مصطفى. فاطمة أحمد. حقول لك.
أميرة، أميرة مية أميرة حقت فيها أميرة.
فيصل أحمد فيصل.
فاطمة أحمد أو فاطمة أحمد.
Waan u hayaa alaabta u buuxda, soo saar alaabta, soo saar macallin adigu soo.
أحمد فيصل مية أحمد حقت فيري أحمد. فاطمة أحمد.
Magacyadii ardayda waa maqan yihiin, si aan ugu yeedhaba garanaa intaa magacyadii baa meesha ka maqan.
Qaabkan laga qadimo.
Waxaynu intaa ku ekaysiinaynaa barnaamijkii Inoo soo socday ee galabta ikhtitaamkii madarisadu Taqwa, waxaana inoo soo xidhi doona oo aan mikrofoonka u dhiibi doonaa Sheekh Cabdiweli. Jasaaka Allahu khayr.
Ayib, bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waalidiinta, macalimiinta, culummada iyo marti sharafkaba, jazaakum Allahu khayran. Aad baad u mahadsantihiin xafladdan qiimaha badan iyo runtii dhiirigelinta ah. Wax loo dhiga ma laha. Wujuudkiina iyo joogitaankiina waa muhiim, maxaa yeelay xafladdu maba qabsoomi lahaynba haddii aanan la heli lahayn wujuuhdan joogto. Walidaalika ajar xisaabsada insha Allahu tacaala. Waana gunaanadkii insha Allahu tacaala. Buuqa ha la yareeyo. Dardaaran oo dhan waa la yidhi. Keliya wax bannaan oo noo soo haray ma jiro aanan ka ahayn inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celinno sidaa quruxda badan ay inoogu dhammaatay. Walaaladii soo agaasimay, macalimiintii dugsiga iyo Madarasatu Taqwa, Sheekh Cali iyo Sheekh Cabdallah, iyo maamulkii masaajidka iyo odayaashii iyo aabbayaalkii iyo hooyooyinkii dhammaanba, jazaakum Allahu khayran. Aad baad u mahadsantihiin, waanan idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinkugu daro. Maalin uusan jirin wax wax anfacaya aanan ka ahayn qofka wuxuu hormarsaday. Intaa kadib, Ilahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa an yajcala alqur'aana alcadiima rabiica quluubina wa nuura suduurina وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم احفظ أولادنا، اللهم احفظ ذرياتنا، اللهم احفظ شبابنا وشاباتنا، اللهم احفظهم من كل شر ومكروه، اللهم احفظهم من كل شر ومكروه، اللهم اجعلهم قرة أعين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان، اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. إلهي سبحانه وتعالى khayr adduun iyo khayr aakhiraba Allaha ina waafajiyo. Inta xanuunsanaysa xanuunka Allaha ka qaado, inta maxaaliya dhib iyo kurba dareemaysa kurbada Allaha ka faydo, cid kastoo xaaje iyo dan leh xaajadeeda iyo danteeda Allaha siiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay quluubteenna ha isku soo dumo, dad muslimiin oo mu'miniina isku xiran ee iskaashada isgarabsada Ilaahay ha inaga dhigo. Hada wallahu aclam, wsala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii ka baxayey xaafadda Kannelmäki oo ku taala galbeedka magaalada Helsinki ee Kannelmäki. Maxamed Muuse, Warsan Media, waqooyiga Yurub, Finland.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون.